Sanad kastoo aad sugto inaad wax maalgelisho, waxaad dhuminaysaa fursado badan, taasoo ka mid tahay lacago kaa dhumaan, waqti kaa dhumo iyo fursaddii timekii oo soo laabanin. Daawade, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago intaad 45 sano gaarin maalgashayaasha aad suubin kartid ama waxyaalaha lagaa rabo inaad suubisid, insha Allah, si aad xorriyad maaliyad u heshid. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Waxaan ahay ganacsada ku nool waddankan Kenya, aasaasay sideed school muddo 8 sana ah. Waxaan rabaa maanta mawduuceena inaan ku xusno saddex shay intaad 45 sano gaarin aada ka shalayn inaad suubisid. Tan koowaad: time is the only asset you can't get back. Adigii daawanayo dhalinyaro ayaa tahay. Channelkan waxaa ku xiran 25 ilaa iyo 35 ama ilaa 40 intaa dadka gaarin jecel inay horumaraan. Hal waxna waa ina ogaanaa: time is the only asset that you can't get back. Waqtiga waa hantida keli aana soo laabanin. Lacaga waa la helaa, fursada waa la helaa. Lacag haddii dhunto waa heli kartaa. Hal deal ama laba deal Ilaahay kugu aadiyo ayaa lacagta kusoo celin karta, lakiin waqti tegey ma soo laabto. Waqtigaada malaayacni ha ku dhuminin. Maanta waxaa joognaa era ama waqti social media dadka waqti ka dhuminayo, filmaan la fiirsana, Netflix mataqaana, qofkii social media entertainmentiga ama baashaalkii qaraaxadii too much ay tahay, qofkii dhallinyaradana ishilmaamayo. Kulama sanad ba aa joogtid, 25 soo dhaaftid, gur ayaa laga rabaa, horumar ayaa laga rabaa, ganacsina suubis ayaa laga rabaa. Wadankii dhaqaala ma lahan. Waxaa laga rabaa inaad fikrad raadisid. The only way out waxaa waaye inaad waqtigaada ismaalgelisid oo ka fikirtid: maxaa rabaa inaa maalgashto? Maxaa rabaa inaa wax ku darsado? So timeka waa sheyga asaaska u ah in mataqaana inaa retirement ama si farxad leh u retire garoodid. Haddaa hadda bilowdid maalgashiga, ha noqoto dhul aa gadatid, ha noqoto xirfada aa baratid oo ku shaqaysatid, waxaasoo xirfada lacag ka dhalisid, lacagtaas aad sii maalgashatid, waxaas dhihi karaa qof mataqaana da'diisa 40, 50 jirkiisa inaad ku shalaynin oo lis dhahdid: geedkan ayaa harsan karaa, dhulkan ayaa leeyahay. Timeka waa asaaska kullu shay. Wax kasta wuxuu ka bilowda inaa ogaatid timekan ma soo laabto wey. Number two, you don't need a lot of money, you need to start now. Maalgashigu waa mindset. Uma baahanid lacaga badan inaad suubinayso. $100 ayaa ku shaqeysaa, $200 ayaa ku shaqeysaa. Waxaad dhigi kartaa keed ayaa lahan kartaa, keedkaas oo ugu talgashay maalgashi. Maalgashigaas ilaa ma $30 dhigtid, meel aruurisid. Kulama dhaqso aa bilaawdid oo hadda aa bilaawdid, 5 sano, 6 sano kii aan weli bilaabin adayaa ka horeeyo, waana ka hormari kartaa. Lacagtaa save garanaysidna maaha intaa meel dhigtid lacagta ma badan karto. Waa inaa iyada shirkad ku darsan kartaa. Maybe waxaa aruurisay $50, muddo 10 sano aruurisay ama 5 sano aruurisay, $5,000 ay ku gaartay. Shan adinkoo ama 10 adinkoo wax isku darsada, ganacsiga lagu bilaabo. Waayo waqti dadka ma sugo. The only wado oo mataqaanaa lacag badan lagu suubin karo oo khatarta ah oo halista ah waa ganacsi. Ganacsiga qof 5 sano, 10 sano ka horey hal mar kugu geen karaa, kaa daba geen karaa, laakiin shaqaalanimadii iyo waxyaalahan way adag tahay haddii runta laisku sheego in mataqaanaa retirement fiican ka qaadatid. Waqtiyadii retirementigii iyo dowladda u shaqaysid, pension qaadanaysid, retireka ama qofka shaqada ka ruqsoobay ama ka fadhiistay, maalmaha islama siiyo lacagtaas. Waa adduunku waa isbedelay. Company kaste the next 10 years inuu hoos aadi doono, inuu kici doono lama ogo. Qof company u shaqeeya dhihi karo companygana retirement ku qaadanaan ma jirto. Maalgashigaada, naftaada, inaa aqoontaada maalgashatid, inaa mataqan xirfadahaad maalgashatid, in mataqan lacagta aa keysanaysid shirkad ku darsatid. Haddaa ganacsi bilaabi karin, wadooyin badan ayaa jiro maalgashi aa ku suubin kartid. Taasna waxay u baahan tahay inaad ka fiirsatid oona bilaawdid maantay. Waxaa haysid ku bilaaw. Ha noqoto laba mid: maskaxdaada maalgelin karta, adaas maalgelin karo saa ganacsi u bilaawatid haddaa shaqaala tahay, ama waxaa subsan kartaa lacagta ku aruurtay ama lacagta kuusoo go'do oo markeed haysatid, 10 adinkoo kale isku taga ama shan adinkoo kale isku taga, dhul gata, wax gata. Maalgashigaas beri qiimihiisa kor. Ta ugu fudud waxaa qofka aan shaqeyna waa dhulalka hantida banaanada magaalada laga gato. Shan qof adinkaas ku imaan karta, nin kasta $5,000 ama $2,000 ha keeno. 10 adinkoo $20,000 wax weyn ayay goosaa. 3 sano kadib maalgashigiin waxaa laga yaabaa inuu lacag nii dhalo, ama dhulkaasaa gadiin, faa'iidada ka heshiin, dhulal kale kusii gedatiin. Kulamaa dadka iskaashtaan, lis aamino, wadada keliyo degdega lagu horumaro ayay noqon kartaa. Tan saddexaad: regret cost more than risk. In shalaytanka mataqaana uu ka wen yahay khatarta ganacsiga. Ganacsi khatar ayuu leeyahay, laakiin waxaa ka daran markaa 50 sano gaartid. Wallow qofka 50 sano ama 60 sano markuu gaaro, waxa ku uu ka shaleeya waqtigiisi waay. Alla, waqtiga dhalinyarada ahaa YouTube soo bixi jiray, waqtigii TikTok waqti iga cuni jiray. Shalayta lama rabo. 30 sano ama 20 sano kadib, waxaa maanta 25 sano jirtaa, 20 sano kadib 55 jiraa tahay ama 60 jiraa tahay. Ku 60 sano marka ma dhihi doontaa TikToka wax ka fiirsan jiray, drama iyo mataqaanaa wax lasoo fuustay, jin iyo wax mataqaanaa waqti dhuminaya malayacni? Ama waxaa dhehaysaa: waqtigaas alle ka faa'iidaystay, xirfad hebela bartay, waxaa bartay ganacsigaas ayaa bilaabay, hantidaas ayaa gatay, maanta guryahayga ijaara ka qaataa, ganacsiyadeeda ii shaqeeyaan, ilmahayga ayaa ganacsiyadaas kasii shaqeeyaan. Wax kasta waxaa bilaabi kartaa maanta. Maalgashiga lagu sheegaya keli lacag iyo dhul ma ahan. Ugu yaraan haddaa awoodin, xataa naftaada maalgeli, koorsooyin, xirfado, waxyaala badan baro, si mataqaanaa caqligaada markuu ballaaran yahay wax soo saarkaada u badana. Marka regret will cost more than risk. Ka shalaytanka wuxuu ka xun yahay Mataqaanaa riskiga ganacsiga? Ganacsigu waa riski badan yahay, laakiin inaad shalaytantid oysid dee wax ma soo celin kartid. Fursadihii waa heli kartaa, waxyaalo kale way soo bixi karaan adoo 60 jira, fursado way soo bixi karaan, balse timekii kaa tegay ma soo laaban karo. Timekan waxaa la socdo energy, xoog, quwad. Qofka markuu 30 sano ilaa 45 ilaa 50 jirka waa waqti ugu fiican yahay, ugu awood badan yahay, ugu aqli badan yahay. Waxyaalihii maalayacnigana iska dhaafay, family leeyahay, focuskiisana uu zaa'id yahay, aragtidiisana zaa'id u yahay. So saddexdaas ayaa maanta nii soo diyaariyey barnaamijkan. Waa inoo videoyaasha xigo. Daawasho wacan. Haddaa videogan ka heshay, like, subscribe, asxaabta la share garee. Waxaana bixiya consultation, business coaching, insha Allah. Haddaa jeceshahay in mataqaana waxyaalo badan kaa caawiyo, commentiga igu reeb, "iga caawi" dheh, ana reply kusoo gali doono, insha Allah. Waxaa jeceshahayna waa ka caawin doona, insha Allah. Consultationna free ayaa jiro oo marmar qaar a qabto, insha Allah. Comment ii reeb si aan kaala taliyo waxyaalaha jeceshahay. Thank you. Waa inoo videoga xigo.